Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamuud Yuusuf Dabaalato iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bari, deegaanka Geesaqabad iyo deegaanka Jeedaal. Xildhibaanka ugu horreyntii safarkiisa ku tegay deegaanka Geesaqabad ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay halkaasi. Soo dhoweynta musharaxa kadib waxaa loo galbiyey goob si heer sare ah loo diyaariyey, waxaana kasoo qayb galay xafladda cuqaal, waxgarad, nabadoono, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay Ismaaciil Aw Aadan iyo Caaqil Cali Cumar Guure oo si diiran uga hadlay musharaxa soo dhoweyntiisa, maadaama uu safar ku marayo deegaan doorashadiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Musharax Maxamuud Yuusuf Dabaalato, waxaan leeyahay marka ugu horeysa musharaxa mar labaad waa salaamayaa. Intaa kadib waxyaabo badan hadalka waa la soo dhameeyey, waana loo sheegay arrintii meesha loo socday, waftigu waa ka sheekeeyeen. Markii macnihii loo dhacay, horta marka ugu horreeya waxaan leeyahay guusha Ilaah baa meesha ku jidho. Horta mar kastaba guul baan leeyahay, Ilaahay garabkiisa macallin muxuu ahaa musharaxa guul ha ka dhigo.
Murashaxa Maxamuud Yuusuf Dabaalato waxaan u malaynayaa dadba dadka halkan jooga waa araggii ugu horreeyey oo isaga arkaanin. Aabbihiisna dadka uun kolley yar baa arkay. Magaca Dabaalato awowihiisa aniga iyo ciddii ila filaa soo gaartay, dad badnimo soo gaarin. Taariikhdaas jirta, Dabaalato wuxuu ahaa ninkii geela Cali Jibraahiil inta nin la dilay lug laga gooyey, 100-ka halaad lagu xidheeyey Qardho waktigii isticmaarku ina haystay. Dabaalato ninkii sanduuq waagaa shandada yaryare ma jirin, sanduuq bira baa jiri jiray. Sanduuq biro uu lacag ku shubto ninkii usha surtay buu ahaa oo duqeydii u yeedhay oo yidhi: "Ciishoon maysaane, kaalaya geela meesha ka soo dareeriya, lacagta loo haysto anaa shubaaye." Qardhuu la tegay, waa shubay. Faarax Maxamuud Ismaaciil iyo Faarax Beeldaaje baa horkacayey duqowtidaas.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa u mahadceliyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen reer Geesaqabad.
Oo aan safarkan aad baan idinka mahadcelinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dulmaro, aan ku sameeyo kormeer dhammaan deegaanada aynu degno oo Geesa Qabad aan hadda aan ay tahay meesha labaad, insha Allah saddexaad aan hadda aan marayno. Horan waxaan soo marnay Kobdhexaad iyo Ufayn, Geesa Qabad, insha Allah meelo kalena waa marin doonaa. Waxaanan muhiimadda ahayd aan usoo marno waxayd inaan barto dalka iyo deegaankayga. Anigu qurba joog waa ahay, daljoogna waa ahay. De wax badan waxa weeye oo aan ka qayb qaatay baa jirta oo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo abaarihii lasoo dhaafay. Waxaana filayaa intaan ka qayb qaatay inay soo gaartay qayb ka mid ah. Haddana waxaan arkaa markii aan xog wareysanay odayaasha iyo waxgaradka meesha oo aan kulan kulan yaroo goonigooni la yeelanay inay wax badan loo baahan yahay. Insha Allah bidmillahi kariim wax badanna waa qaban doonaa, waxna hadda waa qabanaynaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadnaq u sameeyo dhammaan gurtida ugu horeyso nabadoonada, odayaasha, culimmada, dhalinyarada, haweenka, dumarka iyo dhammaan carruurta yaryar kasoo qayb galay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Xaqiiqdii aad baan u jeclaa inaan mar walba ka qayb qaato baahiyaha bulshada ay ugu horeeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, oo aan filayo inay.
Musharaxa oo safarkiisa sii wata ayaa gaaray deegaanka Jeedaal, waxaana goobta soo dhoweynta kusoo dhoweeyey nabadoono, dhalinyaro iyo haweenka deegaanka Jeedaal. Soo dhoweynta kadib waxaa hadallo isaga kala dambeeyey gudoomiyaha deegaanka Jeedaal Cabdiqaadir Shire Cali, Caaqil Axmed Ismaaciil Cabdile, nabadoon Cabdi Yaxye Boote.
Musharax, waxaan leenahay ku soo dhawow deegaanka Jeedaal oo deegaankaagii hooyo ah oo maaragtay a u maqnayd oo u timi oo musharax u tahay. Ku soo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waxaanu qiimeynaynaa haddaan reer Jeedaal nahay masiirka cid aanu ku aamino maanta. Marka musharaxu wuxuu kusoo beegmay iyagoo wax badan qabyo nooga yihiin Jeedaal, xagga layrku qabyo noo yahay.
Xagga caafimaadku qabyo noo yahay, xagga malcamada qur-aanka ay wax badan qabyo ka tahay, arrimaha bulshada oo badan oo qabyadeedu badan tahay buuna soo gaaray. Insha Allah wixii karaamkiisa ah waa ka sugaynaa inuu ka qabto, waan uga fadhinaa.
Waxaan ka hadlayaa, ku soo dhaweynayaa Maxamuud Yuusuf Qurxan, musharaxa. Musharax, marka koowaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, marka labaad soo dhawow, marka saddexaad soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Waa degaankaagii iyo dadkaagii. Boosena way isku ogeen oo shaacintii hore anigu waa joogay, haddana si gaargaara way isu aragnaan u malaynaya, hadda ay garanaysiyo hadday ilowdaba. Intaa markaan ka baxo, magaaladan Jeedaal baa la yidhaahdaa. Magaalooyinka aynu degannahay oo degaanka waxbay kaga duwan tahay. Qodobka koowaad, meel darafa bay taal oo aan wadda lahayn. Dadka dawligaa nin ka dhashay oo usoo leexda maahee, dadka dawligaay ma maraan mana yimaadaan. Anugu waxaan ba odhan lahaa, haddii aan go-aanka lay dhiibayo, wiilkaayoolo fareeshkaayo cusub hala siiya lagu odhan. Anoo u qiimaynaya xagga aqoonta, xagga waxqabadka. Oday weyn baan iska waxbaan dhegaystaa, khudbadaadii horena waa dhegaystay. Waxaan dareemayaa wax badan oo waxqabad ah oo gacantaada ka bax wax ka qabatay deegaanka.
Aada iyo aad horta waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta habeenka ah. Soo dhoweyn habeena ma dhacdo adduunka, kama dhacdo, waayo dadka maalin baa la soo dhoweyn jiray. Soo dhoweyn habeena, martiqaad habeena, aad baan idinka mahad celinayaa. Sharaf aad leedihiin weeye, waana idinku aqaan. Aad iyo aad baan horta aniga maalintii u horreysay oo magaalada Booso lai sheegay xildhibaanka isma aqoon aqoon isuma lahayn. Waxaa la yidhi, war waa niman dadka aqoono iska miskiin oo meelihiisaasu iskaga habaabi doonaa bay yidhaa. Sidaa sidii ugu haystay baa ninkii xafladaan kala qayb galay, hadalkiisaan dhegaystay, waa axare, waa axare, waa axare, waa axare. Mase ninku waaba nin islaama oo hadal nadiifa leh oo dadka sharaf ula hadlaayo si walbo. Anigu hadda dadka aada u taageersan baa ku jira. Idinka hal baa marti laydinka yahay, xildhibaanku hal buu marti idinka yahay. Meesha ilaa duco dhammaanteed waa noolow. Wuxuu marti idinka yahay dhowr iyo labaatanka ergo oo laga soo dooranayo Jeedaal inuu helo buu marti idinka yahay. Idinkuna waxaa marti uga tihiin inuu wax qabto.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamuud Yuusuf Dabaalato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko soo dhoweyntiina wanaagsan ee diiran ee ehelnimada iyo tolnimada leh. Waana arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa dhammaantiinba juhdigii badnaa iyo wakhtigii badnaa aad geliseen inaana soo dhoweysaan, idinkoo wakhtigiina qaaliga ah na siinaya oo shaloo dhanna na sugayay oo aan xalay wakhti dambe idiin nimi. Taana waa ka cudur daaranaynaa maadaama aan deegaano kale soo maraynay, waddaduna xoogaa ay iska xumayd. Runtii waxaan idiin haynaa abaal iyo wanaag weeye soo dhoweyntaasi. Anugu waxaan ahay Maxamuud Yuusuf Dabaalato, waxaan deganahay dalka iyo dibadda labadaba. Waxaan ahay nin ganacsada ee ka shaqaysa dalka banaankiisa iyo gudihiisaba. Waxaan haystaa, insha Allah Ilaahay ay kordhiye, dhaqaale igu filan. Waxaan ka baxay jaamacadda St Mary University oo aan ku qaatay bachelor degree iyo masterkayga labadaba, St Mary University ku taalla gobolka Maraykanka. Intaasi waa waxbarashadayda. Waxyaalaha aan soo qabtay, bulshada usoo qabtay, waxa weeye wax badan ma rabo inaan ka taataabto. Qof walba wuxuu qabtay waxa qoraysa taariikhda. Waxyaalo badan ayaan ka qabtay deegaanka xagga waxbarashada, iskuulka iyo baahiyaha biyahaba waa jiraan. Waxaana filayaa waxyaalihii aan ka qabtay inay soo gaareen deegaanka Jeedaal qaybo ka mid ah. Intaasaan ognahay maaha intaan qabtay keliya inaan ka tegayo, waxa weeye waa sii wadeennaa waxqabadka. Waxqabadka deegaankuna waa waxa muhiimka ah ee mar walba horumarka in laga shaqeeyo deegaanka, haddii xil la raadinayo iyo haddaan xil kale la raadinayn. Anu hadda waxaan raadinayaa xilka federaalka, baarlamaanka aqalka hoose. Waxaan dareensanahay inay xiliyadan oo kale tahay xilliyada ay dadku siyaasiyiinta ahi ay aada u soo booqdaan deegaanada iyagoo cod raadinaya. Laakiin anigu maahi qof u soo booqday deegaanka keliya inuu cod ka helo, ee waxaan ahay qof u soo booqday deegaankiisa inuu barto Xog ogaado, xog waraysi sameeyo, ogaado baahiyahooda si uu wax ugu qabto.
Si kastaba ha ahaatee, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa maalmihii u dambeeyey safaro goongooniya ku tegayay deegaan doorashadiisa. Sudeys Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.